Sidee WhatsAppkaaga qof kale oo kula isticmaali karaa, weliba call-alkaaga uu qaban karo, qofka hore waci karo, wixii lagu soo qoro akhrisan karo, wixii hore qofka hore uu qori karo? Hadda kadib waxaa bilaabanayso: "Baby, may jeceshahay?" "Haa." Hal WhatsApp aa wada isticmaalaynaa, hal number aa wada isticmaalaynaa. Kaaga ay kula samaysanaysaa, asna kiisuu kula samaysanayaa. Wax walbo laguu soo qoro waa arkaysaa, qof walbo oo waa arkaysaa, qof walbo adiga uu kusoo wacan waa arkaysiin. Wax kala qarsan ma lahan. Waxaa waaye waa daaha gadaashiisa lagu juri jiray, hadda daaha banaankiisa ayaa la taagan yahay ama daaha hortiisa la taagan yahay. Barnaamijkan waxaa u malaynaya oo keli ah in lagu isticmaali karo WhatsApp web markii hore lagu isticmaali jiray, ama desktopkaaga ama laptopkaaga ayaa lagu isticmaali jiray, laakiin hadda taleefon ayaaba scan garaysanaysaa, scan samaynaysaa, wixii ku jiro o dhan iyo qofkii ugu dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey isla hadasheen, wixii ku wada hadasheen iyo sawirada isku dirteen oo dhan oo soo koobiyeyssanaaba. Qofkan wuxuu haystaa WhatsAppkaaga caadiga ah, weliba wuxuu isticmaalayaa WhatsAppka caadiga ah ee taleefonka lagu soo degsado ee shirkadda u gashay. Xataa waxaa sii ogol barnaamijkan WhatsAppka. Sheekadan way qaraaraatay, sababtoo ah hadda dad fara badan aa madaxa isku galaayo. May jeceshahay? Haa. WhatsAppkaaga rabaa inaan kula isticmaalo. Ama gabadhay ka imaanay ama wiilku ka imaanaya, wuu scan garaysanaya. Hal WhatsApp ay mataqaanaa wada isticmaalayaan. Qofkii rabaana ka wacanayaan, qofkii rabaa soo wacaya. Okay, wiilka hadduu ahaa playboy, beertuu ku jiraa. Gabadhan hadday ahayd play girl, beertay ku jirtaa. Haddaa si qalad u isticmaalan, raali noqda. Macnaha gabar niman badan hadday ahayd, beertay ku jirtaa. Wiil niman badan, gabadho badan hadduu ahaana, beertuu ku jiraa. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaa intuso. Waxaan warkaan badan wax ma fahmaysiin. Waxaa intusayaa barnaamijka isoo raaca mobilka shaashadiisa. Waata akhyaar, saa ujeediinba labada telefoon waa kuwaana. Midkan waa midka aan raba in aan ka isticmaalo ama aan raba inaan ku scan garaysto. Saa ujeediin, WhatsAppka waa kan, waa soo degsanaysaa, WhatsAppkaasaa ku dhufanaysaa. Ka kaleetana WhatsAppka waa kana, laba xab ayaa ii degsan. Midna waa WhatsApp Business waay, midna business WhatsAppka caadiga aan isticmaalo waay. Okay, kadibna waxaa galaysaa meesha settingka, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshan saddexaad ay ku qoran tahay linked devices. Okay, saa ujeediin, meeshan waxaad ka arkaysaa barnaamijyada ama device-yada kugu xiran. Hadda Window ayaa mataqaanaa ku xiran, waa taleefanka markaas aan computerka aan mataqaanaa isticmaalo ayuu iigu xiran yahay, aan ka isticmaalaa. Okay, meeshan waxaan ku dhufanaya ku qoran tahay marka linked device ama link device, meesha ku qoran tahay ku dhufanaya. Kadib wejigayga ayuu raadinayaa. Kadib wuxuu leeyahay scan garay computer ama telephone, meeshaan ku qoran tahay. Kadibna meesha waxaa ku dhufanaysaa oo buluug ah kana kusoo haray. Marka waxaan leeyahay Englishan doortay, laakiin luqadda aad fahmaysa ayaad dooran kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa meesha hoose ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markuu meeshan kuusoo baxo, waxaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood ee kore ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad leedahay link, maxaa la sheeg, device igu xir, computer ama mataqaanaa wax igu xir. Kadib waxaa soo baxayo QR codekaas ayaa soo baxayo. Meeshan saa ujeediin, kamerada ayaa ii furan. Kadibna baalkan ayaa scan garaynaya. Saa ujeediin, inta ayaan dhigayaa. Kadibna meesha saa ujeediinba waxaa waaye wuxuu raadinayaa laba computer, laba telefoon oo laisku xiraayo ayaa meeshan ku sawiran, laba telefoon oo chatska iyo waxyaabihii isdhaafsanayo. Xariiqdana waa uu raadinayaa ama uu buuxinaya. Saa ujeediin, xariiqdaa markay dhamaatay kadib, inta waxyaabaha iigu jiro iyo inta waxyaabaha iigu jiro aa ku tusayaa. Intaba waa isku mid oo macnaha dhammaantooda waxaa waaye waa copy oo ciwaankeyga ah ama WhatsAppkii. Okay, kan saasaa ku dhaafayaa. Kan wuu raadinaya, saa ujeedid, wuu soo dhameeyey. Okay, waxaan sameynayaa si aa u aragtaan inay waxaan yihiin wax oo clone ah ama mataqaanaa wax oo la kala koobiyey. Okay, dib ayaa u laabanayaa. Saa ujeediin, labadan ciwaan hal sawiraa wada saaran, hal magacaa ku wada qoran, Asian Boy, Asian Boy ku wada qoran labadoodaba. Waa ujeediin, labadaba waa isku wada mid waaye. Dadka waxay u maleeyaan in waxaan sawir u yahay, laakiin sawir ma ahan, oo haddaad dib u laabto waa arki kartaa wax walba aniga aan leeyahay. Marka waxaan filayaa dad fara badan in ay mataqaanaa si qaldan aysan u isticmaalin, laakiin si wanaagsan ay u isticmaalaan. Barnaamijyadan waxaa loogu talagalay laba qofood oo mataqaanaa isku qanacsan ama ilmaha aabbahooda in ay hal telefoon oo isticmaalaan ama familko dhan hal telefoon ay wada isticmaalaan. Haddaa rabtid inaad iska furtid ama aad rabtid inaad ogaatid in uu mataqaana telefoon kale lagula isticmaalayo in kaleeto, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan link device-ka. Hadda isla kii aan ku xiray ayaan ka furaya. Waxaan leeyahay Android, macnaha isheeg, phone ku xiran oo telefoon oo Samsung ah, waa ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay log out. Kadibna waxaa dhaca, fiiri.
Kadibna automatic ayuu mataqaanaa isu saaraya. Saa ujeediin, hadda wuu ka saaray. Qof walbana saasaa u isticmaalo. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, sii share garey, like noo saar, qaybta hoose commentiga noo soo sheeg. Waxyaabaha kaleetana waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.